Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo in ka badan 13 cisho safar dhinaca dhulka ku maraya gobollada bariga deegaanka Soomaalida, ayaa maanta soo gabagabeeyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xalay ku sugnaa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ayaa waxa uu kulan baran la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabkaasi, waxayna halkaasi ugu soo bandhigeen baahiyaha ka jira aagga Wardheer.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ka degmo ahaan Wardheer, anagoo ku hadlaya afkeeda, in degmada ayna lahayn wax laami ah, loona sameeyo laami. Laamigu saan ognahayna wuu soo socdaa, laakiin waxaan si faahfaahsan macnaha kaa dheer aan ahayn u codsanaynaa magaalada gudaheeda in looga sameeyo laami istaraatiiji ah oo xaafad xaafad u gala, si laamiga madow ay bulshadan u aragto weli, maadaama ayna arag weligeed meel madowba reer Wardheer.
Waxaan madaxweyne codsanaynaa, maadaama magaaladina Wardheer adiguna indhahaaga aad ku aragtay ay magaalo weyn tahay, muraayadii gobolka ay tahay, waxaan madaxweyne codsanaynaa magaaladan ismaamul magaalo inay hesho, ismaamul magaalo laga dhigo Wardheer. Mudana madaxweyne, waxaan codsanaynaa waddada la sheegay oo laamiga ah markay Wardheer timaado, meesha ay sidaana waa ugu nacfi badan tahay in la gaarsiiyo, in dadka in la gaarsiiyo waddadaas waa Tuurdibi. Waxaan odhan karaa gobollada gobolkan hadda la leeyahay xiriirka ganacsiga la leeyahay oo deegaankeenna inay ka faa'iidi doonaan, sida gobolka Shabeelle, Qoraxey iyo Wardheer, maadaama ay halbowlo tahay isku xira shan gobol oo Soomaaliya iyo gobolladeenna, si ay uga munaafacaadaan waddadaas. Waxaan codsanaynaa in la geeyo meel ay kobaca dhaqaalaha iyo nolosha dadkeenna way xooga bedesho, in la geeyo waddada Tuurdibi la gaarsiiyo laami ayaan madaxweyne codsanaynaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka jawaabay baahiyaha shacabka u soo jeedeen ayaa waxa uu yidhi:
Odayaasha iyo dadkii aan la kulanayna sidii faahfaahsanayd ay baahiyaha shacabka usoo bandhigeen, wixii tabashooyin ahaa qaabkii wanaagsanaa ay usoo dhigeen, aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan dhammaan dadkii aan soo marnay ee safarkanagii dheerahan ku soo marnay gobolka Doollo keliya maaha, ilaa Jarar ilaa Faafan intii aan soo soconnay muddo 10 maalmood ka badan oo aan safar soo galay, shacabkii faraha badnaa ee ishawlay sooriyada iyo soo dhoweynta noo sameeyey inaan halkan uga mahad celiyo. Taa haddii aan saa kaga gudbo, arrimaha la xidhiidha baahiyaha, wiilkii warqadda akhriyey runtii waxyaalihii u waaweynaa wuu taataabtay. Laamida magaalada wuu ka hadlay, garoon diyaaradeed, waddooyin jay ah, maadaama dhulkani waddooyin una lahayn jay ah, inkastoo waddooyin fiican uu leeyahay, haddana waddooyin mustaqbalka halis badan keeni doona marka ay korodho dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gawaari fara badan ay bilaabaan inay maraan deegaanka. Waddooyinka hadda jira waddooyin la isticmaali kara maaha runtii. Kuliyad, jaamacad, biyogelinta magaalada, arrimo badan noocaas ah oo kuwa nuxurka waaweyna waa laga hadlay. Dhanka codsiga, arrimaha la soo qaaday waa arrimo gar ah. Laamiyada sanadkan Jigjiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagaxbuur waa laga sameeyey. Maadaama caasimad gobol ay tahay, iyana in laga sameeyo codsigii waa codsi saxa weeye, soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya weliba anu ilaa shalay Wardheer dhowr jeer horaan imid oo aan aqaanaa, xilliyo horaan imid, waxaan ku lahaa magaaladu way ballaaratay, laakiin bilicdeedii centerku aad wax iskagama bedelin sida magaalooyinka kale. Magaalo centerku waddooyin maraan oo dhinacyadii guryo fara badan xidhiidhsan ku jiraanoo habaysan inay noqoto waa laga maarmaan xagga bilicda. Marka laamidu way ka caawinaysaa arrinta insha Allah haddii la yidhaah. Arrinta garoonka waan qabnaa in garoon ay u baahan tahay Doolo, weliba garoon fiican oo wanaagsan, kuwan xaadxaadhkii bannaanka keliya aan ahayn, maadaama aad uga soo fog tahay caasimaddii, in garoon fiican loo dhiso waxay sahli lahayd isu socodka shacabka iyo ka warhaynta shacabka laftigiisa. Taana waan ka howlgelaynaa inaan xukuumadda federaalka ka codsanno. Arrinta councilka hadda ka horna waa la sheegay, xilliga la fulinayo baa laga hadlayaa mooye in Wardheer inay council u qalanto inay noqonaysana shaki kuma jiro, wax la isku haysta maaha.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, intuu ku sugnaa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo, waxa uu kormeeray mashaariico kala duwan oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay gudaha magaalada Wardheer, waxaana ka mid ah hosbitaalka magaalada Wardheer iyo kulliyadda tababarada xirfadaha ee magaalada Wardheer.
IT and Roman is what? Zero data. This data is what? Retrieve, right? The same data is retrieve. That means what? The criteria, your table data is show. Your table data is already Roman, Roman, yeah? Check that, your data.
Hadda garoonka macmalka ee magaalada Wardheer waxaa ka duulaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo.